Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Soomaali weyn buu ku socdaa, khaas ahaan wuxuu ku socdaa reerka Tolkeeya, Ciise Midoobe, Ciise Waraabe iyo Ciise Weyne. Waxaan doonayaa inaan hadal ka yar bixiyo Cabdiraxmaan Sandheere. Ayaan doonayaa hadal inaan u yar saxo, laakiin intaa ka horeysa hambalyaan u soo dirayaa, hambalyo, hambalyaan u soo dirayaa aaqiladii iyo aabbayaashii Guban, aabbo Geelle Wacays, Aaqil Cusmaan Cali iyo Aaqil Xasan Coofle. Waa raganimada ninigu yaqaano weeyaan. Gidaarkaad ku dhajiseen, meeshiisii baad ku xidheen. Weli weli Isaaq runta uu diidan yahay, Gadabuursina uuba ka daran yahayba. Laakiin hadalkaygu wuxuu yahay garaadada iyo suldaanada iyo aaqilka Soomaalida weli ninna may cambaaraynin, weli Gadabuursina may cambaaraynin, Isaaqna may cambaaraynin. Cabdiraxmaan Sandheere waa wasiirkii ugu been badnaa, ugu aqli gaabnaana weeyaan. Markuu la meeraysanayo Isaaq baa nabad doonayo, nabad baan u doonaynaa dowladda Isaaqa ee waxa weeyaan Ciisow, Ciisow, waxa weeyaan Isaaq ku dhawaaqo, rasaasta iyo qorigaba noo soo xereeya. Waxa weeyaan dowladdu horta sharci bay leedahay, dowladnimadu sharci bay leedahay. Ee Cabdiraxmaan Sandheerow, hadalkayga kolley waad maska maqashaa waana dhegaysataaye. Waxa weeyaan horta rag dhagaraysan way jiraan, Gadabuursi dhagaraysan way jiraan, aaqiladoodu iyo suldaanadoodu iyo ogaaskooga dhagaraysan wuu jiraan. Waxa weeyaan afka haddaad ka soo mariso madaxii baan dilayaaba haddaa af soo mariso, oo dhiiggiinnaa ii xalaala haddaa afka soo mariso, oo ciyaalkiinaan cunaynaa oon gowracaynaaye ka cuni waayena waa farakh haddaa la yidhi. Waxa weeyaan horta raggaasi sharci ahaan way xidhan yihiin, sharci ahaan way xidhan yihiine. Waxa weeyaan ogaaskayagii ninkii yidhi waan dilayaa, Hargeysuu iska fadhiyaa, Booramuu iska fadhiyaaye. Horta ninkaasoo la xidho, adeecadaha lasoo joojiyo inuu xidhan yahay, uu xidhinaa soo saaro. Odaygii dhiigga cabbayay, anaa nii fasaxaye dhiigga cabba oo dhiigga Ciisuhu waa nii xalaal yidhi, odaygaana wuxuu u baahan yahay inaad soo qabato ood xidho ood adeecadaha soo joojiso. Ninkii fasaxay canuga yaree Ciise ha la cuno yidhi ee ka cuni waaye waa farakh yidhi, ninkaana inaad soo qaaddo xafiisada soo joojiso. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaanoo, waxaan kuu sheegayaa Sandheerow, waxa weeyaan sheekadani wax aqli garaya maaha. Waxa weeyaan aqoonsigii Yuhuuddu way beenowday oo waxba kama jiro. Ra-iisul wasaaraha yagii Abiye, Doctor Abiye, wuu nigu leeday, Sacuudi way nigu leeday, Hindiya way nigu leeday, Emiraadkii tuugga ahaa wuu nigu leeday. Waxa weeyaan ummadda Soomaalida iyo dhulkayga inaad dejisiin Yuhuud ood Carab u dhiibatiin, oo Imiraad Carab odhan maaye, oo Imiraad oo wasakha oo aya inaad doonaysiin inaad u dhiibatiin. Waxa weeyaan dhulku waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Ciisaan odhanayaa nabad qaata. Nabaddan markii hore halkay marto ayaa qaaday nabaddo oo halkay ku hallowday? Ma waxay ku jirtaa hawaday ku jirto? Waxa weeyaan cloud baa la yidhaha, moogtahay marka maaragtay wax la gashanayo cloudkaad dhigasaysa. Marka nabaddii cloudkay fadhiday, hawada ayay fadhiday fadka, oo way hallowday. Iminka fadkii bay raacday, awrkii fadka iyo iyaduna raacday. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Sandheero, waxa weeyaan abwaankii ilkaha la'aa ee ogaaska Ciise dilayey iyo ninkii dhiigga Ciisaha shubayey ee fasaxay ee isagu ku dhaartay, ninkii muftaaxa Zaylac la meeraysanayey iyo ninkii yidhi waa la aqbali mise waa la yaaci yidhi. Waxa weeyaan raggaas ood xafiis soo joojiso oo xadhig aad ku xakunto mooyaane, wax kaloo hadala Annaku iloobi mayno oona dayn mayno oona dhaafi mayno. Waxa weeyaan ninka ku ballan qaaday inuu ogaaska Ciise uu dili doono dixda qoryihi u yaaliin. Horta raggaa dembiga leh, raggaa dembiga leh inaad soo qabato oo maxkamadda keento ood xidho ood ku qaaddo sharciga aad ku qaaddo in bay noqonaysaa inaa lagugula sheekayste. Laakiin raggii nacaayey iyo raggii aflagaadada la geystay ay Soomaalina ka hadli weyday, ay garaadadii ka hadli waayeen, ay suldaanadii ka hadli waayeen, ay cambaarayn waayeen, ayaa maantana kule nabad baan doonaynaaye, Ciise godol baan u dhigaynaaye oo geel baan siinaynaaye, geel bay lana cunayaane noo soo qabo. Been bay kuu sheegeen, wallaahi been weyn bay kuu sheegeen, been weyn bay kuu sheegeen. Laakiin waxaan soo salaamayaa waxa.